Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 700 oo tan oo gargaar ah ku wareejisay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka ee Soomaaliya, gargaarkaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Gargaarka ayaa 300 oo ka mid ah waxaa durbe la gaarsiiyey deegaanada Jubbaland, halka 200na la gaarsiiyey deegaanada maamul goboleedka Puntland. Labada kale ee soo hartay ayaa waxay sheegtay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka in loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gurmadku uusan gaarin. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka ee Soomaaliya, Maxamuud Macalin, ayaana faahfaahin ka bixiyey gargaarka ay kala wareegeen dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxaan joognaa baqaarka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo dabcan aan kula wareegayno walaalahayna United Arab Emirates, oo runtii sida caadada u aheedba runtii ummadda Soomaaliyeed oo aad ogtihiin inay abaar xun ay saamaysay, abaartaasoo runtii ka dhalatay dayrtii ba'day iyo runtii Ramadaankii oo runtii nagu soo dhow, inay gurmadkii ay nala soo gaaraan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa garabkayga midig taagan safiirka dowladdeena, dowladda walaalaha aan nahay. Runtii waxaana uga mahad celinaynaa garab istaagga mar kasta ay nala garab istaagsan yihiin. Waxaa runtii hadda aan ka codsannay dowladda Imaaraadka, maadaama ay iyadu ay diyaar u tahay inay waxyaabo badan naga kaalmayso, si flexibility noola shaqayso, inay gobollada dadka oo dhan ay u qaybiso. Ilaa iyo 300oo tan oo raashinkaana waxaa la geeyey magaalada Kismaayo, oo dabcan aan runtii ka rabno magaaladaas iyo dadka jooga magaaladaas inay si fiican uga faa'iidaystaan. Ilaa 200oo tanna waxaa la geeyey magaalada Boosaaso, oo runtii iyadana aan runtii annagu ka codsannay inay gaarsiiyaan meeshaas, oo runtii iyadana aan rabno inay maamulka Puntland iyo guud ahaan dadkaas runtii looga faa'iidaysto.
Dhinaca kale, waxaa goobta ka hadlay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, isagoo sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed. Sidoo kalena uu sheegay in gurmadyo kale ay ugu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyaan inta aan la gaarin bisha Ramadaan.
على توجيهات قيادتنا الرشيدة تم إيصال شحنة مساعدات عاجلة لأهلنا والمتضررين في الصومال بما يعادل 700 طن في كامل الصومال الفيدرالية من شمالها إلى جنوبها، ومساعدة أخوتنا في هيئة الأزمات والكوارث صدمة. الحمد لله وصلت الشحنة وبدأ في التوزيع، والمستهدف تقريبا 100 150 ألف عائلة. نشكر الحكومة الصومالية على تسهيل الأمور، ونشكر قيادتنا الرشيدة ودولة الإمارات على سرعة الاستجابة وإيصال هذه المساعدات، ونتمنى إن شاء الله الأمن والاستقرار والاستدامة في الصومال، والسلام عليكم.
Shukri Caabi Cabdi, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.